Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka arrimaha dibadda ee Bakaal Media. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: xiisadii u dhexeysay Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta ayaa sare usii kacday xilli Israel ay wada gabadfalada ka dhanka ah shacabka Falastiiniyiinta. Sidoo kale waxaad daawan doontaan kooxaha Falastiiniyiinta oo xalay weerar baan ku qaaday caasimada maamulka Israel ee Tel Aviv la yiraahdo, iyagoo gantaalla ku garaacay bartamaha magaaladaasi, waxaana halis galay madaxda xukunta Israel. Sidoo kale dowladaha Islaamka caalamka ayaa shir degdega waxay ka yeelanayaan arrimaha kasoo kordhaya marinka Gaza iyo xasuuqa Israel ka wado. Sidoo kale masjidka Alqudus ayaa waxaa isaga baxay ciidamada Israel kadib duqeymo lala beegsaday oo kooxaha Xamaas iyo Jihaad al Islaami ay la beegsadeen. Hase ahaatee waxaan ku hormaraynaa Tel Aviv. Xalay fiidkii hore markii la afuray waxaa tiro gantaala ah oo dhan 130 gantaal lagu garaacay caasimada maamulka Israel ee Tel Aviv, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ama ay ku sugan yihiinba baarlamaanka iyo golaha xukuumadda Israel. Waxaa halis galay dhammaan isu socodka dadweynaha, waxaa loola cararay goobo gabaad ah madaxda oo uu ku jiro Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale sarkaalka ugu sarreeya ciidamada militariga ee dalkaasi iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa lala cararay goobo gabaad ah si looga gambado gantaalada. Nidaamka difaaca gantaalaha Israel waxa uu ku fashilmay inuu ka hortago. Shacabka Israa'iiliyiinta ayaana waxa ay ka bilaabeen baraha bulshada iyo kuwa reer galbeedka arrin ay ku boorinayaan ciidamadooda in jawaab deg deg ah laga bixiyo. Waxaa aada loo dhaleeceeyey xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Reer galbeedka oo inta badan taageera Israel ayaa waxay ku tilmaameen arrintan mid aada looga xumaado. Mareykanka oo war ka soo saara waxa uu sheegay in marnaba aan la aqbali karin in caasimada Tel Aviv lagu garaaco gantaallo, waa siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale Ingiriisku waxa uu cambaariyey arrintan isaga oo ku tilmaamay weerar argagixiso. Jarmalka iyo Faransiiska ayaa sidoo kale kasoo hadlay. Hase ahaatee wasiirada gaashaandhigga iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Benjamin Netanyahu iyo taliyaha ciidamada qalabka sida ee Aviv Kochavi ayaa waxa ay shir deg deg ah qabteen xalay saqbarkii, iyagoo sheegay in kulmo gooni gooni ah oo amniga looga hadlaya ay yeesheen, iyagoo sirdoonkuna ay qayb ka ahaayeen. Waxa ayna soo gaareen go-aamo ay ugu waaweyn yihiin in la bilaabo howlgal ballaaran oo ka dhan ah magaalada Gaza, iyada oo la garaacayo dhammaan bartilmaameedyada ee nool ee ciidamada ee Xamaas ay adeegsadaan. Sidoo kale waxa ay sheegeen in dhaqaalaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha ugu waaweyn ee magaalada la burburin doono, sida goobaha ganacsiga ah, goobaha kaydka shidaalka, goobaha korontada, xarumaha ay marayaan basaska. Sidoo kale waxay sheegeen inay beegsan doonaan dhammaan isku imaatinka daaraha waaweyn ee magaalada ee dadku shacabka ay degan yihiin ayaa dhammaantood la burburinaya oo gantaalo lagu garaacaya si dhulka loola simo. Arrintani waxaa aada uga xumaaday shacabka Islaamka intiisa badan oo arrintani aada u daneynaya. Madaxda Islaamka ayaa arrintani si kulul uga hadlay, waxaana dhaqdhaqaaqyadiisii weli wadaa dowladda Turkiga. Hase ahaatee waan usoo noqon doonaa dhanka Turkiga ee markan waxaan aadeynaa kooxaha wax iska caabinta ee marinka Gaza. Sidee ayay ku wajaheen xaaladan? Kooxda la yiraahdo Xamaas ee ka dagaalanta marinkaasi Gaza ee Falastiiniyiinta ah ayaa waxa ay beegsadeen gaari ay lahaayeen ciidamada Israel oo ah nuuca gaashaaman ee fudud ee afarta lugood leh. Gaarigan waxaa ama gudihiisa ku jiray shan askari. Gantaallo lala beegsaday ayaa waxa ay keeneen in gaarigu uu gubto. Waxaa lasoo warinayaa in shantii ka mid ahaa askartii gaarigaasi ku jirtay ay dhammaantood wada geeriyoodeen. Askar kale oo gurmud usoo aadi rabtay ayaana tiro gantaalaha lagu garaacay, halkaasina waa isaga baxsadeen. Hase ahaatee weli waxaa socda tuuritaanka gantaalaha oo lagu garaacayo. Saaka waa berigii waxaa lala beegsaday magaalada Tel Aviv mar kale. Madaarka magaaladaasi ayaana la xiray oo albaabada la isugu dhuftay. Diyaaradaha Israel kusoo wajahan oo dhan caalamka waa gabi ahaantoodba ka istaageen. Sidoo kale magaalada Casqalaan ee kaydka shidaalka ee Israel ayaa gubtay kadib gantaallo ay la heleen kooxda Xamaas la yidhaahdo. Gantaalahan ayaana waxaa ilaa iyo haatan gubanaya ee goobihii ay ku dhaceen oo shidaalku uu ku kaydsanaa. Warshad shidaal ayaa halkaasi Israel ugu taalay, waa sida hadalka loo dhigay. Dhanka Turkiga, madaxweyne Erdogan waxa uu maanta duhurnimadii ula xiriiray ama qadka taleefonkaba uu kula xiriiray madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, isagoo ka wada hadleen xaaladda ay ku sugan tahay magaalada Qudus la yiraahdo ee uu ku yaalo masjidka Al Aqsa. Sidoo kale xaaladda cakiran ee ka taagan marinka Gaza iyo daanta galbeed iyo sidoo kale dhulka la haysta ee Falastiin ee Israel ay haysato. Erdogan waxa uu u sheegay Putin si ofishiyaalaba in loo baahan yahay in ciidamo nabad ilaalina halkaasi loo diro si wax loogu qabto, ayuu yidhi, xasuuqa Israel ay ka wado. Putin ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in in badan oo ka mid ah arrimaha aragtiyaha ku aadan dagaaladan kasoo cusboonaaday ay Turkiga iska leeyihiin. Erdogan waxa uu sheegay in iskalahaanta iyo iswaafaqinta aragtiyaha Ruushka iyo Turkigu ay wax weyn ka dhigan tahay, fariin cadna ay u tahay reer galbeedka. Sidoo kale Erdogan waxa uu sheegay in dhowaan la qaban doono kulan ay iskugu imaan doonaan madaxda Islaamka, si walba oo ay ahaataba kulankaasina uu dhici doono si looga arrinsado, ayuu yidhi. Arrin.
Erdogan uu hadlayay waxa uu sheegay in haddii Qudus la qaato ay Madiinana la qaadan doono, Makana ay ku xigi doonto, saddexda xaram oo Islaamkana aan la difaaci doonin. Sidoo kale waxa uu sheegay in Istanbul oo la difaaco, waa siduu hadalka u dhigaya, iyo dhammaan caasimadaha Islaamka ay ku xiran tahay sida maanta loo difaaco Qasa iyo Qudus. Waxa uu sheegay marnaba inaan la aqbali karin falalkani argagixisnimo ee ay wadaan. Sidoo kale haweeneyda ku jirta golaha baarlamaanka dalka Mareykanka ee Koongareeska ee Ilhaan Cumar la yiraahdo ee asalkeeda Soomaalida ah ayaa waxay kasoo hadashay xiisadan ka taagan marinka Qasa. Waxa ay sheegtay hadal la yaab leh ayaa ku hadashay kadib markii ay sheegtay iyadoo ka tirsan dowladda Mareykanka in falalka dhaqdhaqaaqyada ay wado Israel ay yihiin falal argagixiso. Waxa ay tilmaantay in munaafaqada heerkii ugu sarreeyay ay tahay, maadaama markii gantaalla ay tuuraan kooxaha wax iska caabinta Falastiiniyiintana ay warbaahinta reer galbeedku bumbuuninayaan iyagoo sheegaya in Israel dhibaato lagu hayo, halka markii diyaaradaha dagaalka casriga ah ee Mareykanku farsameeyay F-16 loo yaqaano ay duqeeyaan marinka Qasa iyo goobaha shacabka Falastiiniyiinta ay ku sugan yihiinna indhaha laga laabanayo, iyaga oo lagu tilmaamayo isdifaacid iyo waxa self defensiga loo yaqaano. Sidoo kale Benjamin Netanyahu oo goordhow la hadlay saxaafadda waxa uu sheegay in la ballaarin doono dhammaan howlgallada laga wado marinka Qasa. Diyaaradaha dagaalka ee Israel ayaa waxaa la arkaya iyagoo joog hoose ku socda, waxa ayna burburiyeen tobaneeyo dhismo waaweyn oo ku yaala magaalada, oo uu ka mid yahay mid ka koobnaa 13 dabaq oo ay deganaayeen dad shacab ah. 10 qof oo caruur badan ayaana ku geeriyooday. Dhammaan dadka ku geeriyooday qulqulatooyinkan ay Israel ka wado marinka Qasa iyo duqeymahan aan loo kala soocin ayaa waxa ay gaarayaan in ka badan ayaa laleeyahay 50 qof. Hase ahaatee dhimashadu marba marka ka dambeysa waa ay sii badanaysaa. Muuqaalo lasoo dhigayo baraha bulshada waxa ay muujinayaan in ka badan gantaallo aad u fara badan oo diyaaradaha dagaalka ee Israel ay si ba'an oo cashwaayi ama si aan kala soc lahaynba ay ugu garaacayaan deegaanada Falastiiniyiinta ee shacabka ay ku sugan yihiin. Kooxaha Xamaas iyo Jihaad al Islaami ayaa dhankooda waxa ay iska wataan duqeymahooda iyagoo aan waxbaba u arag ee duqeymahan Israel ay la beegsanayso. Sidoo kale madaxa xafiiska siyaasadda ee kooxda Xamaas, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Haniya, oo goordhow hadlay waxa uu sheegay in dhammaan dhiigga Falastiiniyiinta ay ku furanayaan Qudus. Waxa uu sheegay Qudus in agtooda lama taabtaan ay ka tahay, ayna difaaci doonaan wax walbaba ku qaadatee. Waxa uu sheegay inay huri doonaan dhammaan nafaha Falastiiniyiinta si loo difaaco Qudusta barakaysan. Waxa uu sheegay halgankan inay ku jireen in ka badan 70 sano si aan loo qaadan dhulkan. Waxa uu sheegay ama uu ka codsadaba dowladaha Islaamka ah inay arrintaas soo farageliyaan, isagoo sheegay in dullinimo ay tahay in Israel ay sida doonto ay ka yeelato shacabkan masaakiinta ah, iyagoo dowladuhu reer galbeedku ay bari taarayaan, hase ahaatee kuwa Islaamku ay arrintani isaga aaminsan yihiin oo ay indhaha ka daawanayaan. Waxa uu sheegay in ay marnaba aysan u rukuuci doonin ama ay isku dulay doonin ee duqeymaha iyo cadaadiska Israel ay saarayso, isagoo sheegay inay isaga filan yihiin gantaaladooduna ay dul hoogan doonaan caasimadahooda, isaga oo sheegay in tii xala oo kale ay weli awoodaan ayna sameyn doonaan dhowrka habeen ay soo socota oo tiro gantaala ah ay ku garaaci doonaan dhammaan caasimadda Tel Aviv iyo goobaha ku hareereysan ee xoogga lagu haysto. Wixii kusoo kordha arrimahaasi halkan ayaad ka daawan doontaan.